Matrices, sequences and series. Matrices lesson 5A. Solving linear equations, system of equations, simultaneous equations. Insha Allah halkii ayaan kasii wadaynaa solving linear equations. Waxaan maraynay inaan isticmaalaynay habka Cramer's rule oo ah weliba 2 times 2 matrix, macnaha solve matrix by using Cramer's rule 2 times 2 matrix. Marka example-keeni ayaan halkii kasii wadaynaa. Videoheni hore example ayaan kusoo qaadanay, haddana exampleka kale aan soo qaadanayna wuxuu yahay, waxaa lagu siiyey 3x minus 8y wuxuu la mid yahay hal. It means waxa waaye first equation. Second equationkeena waxa waaye 4x plus 5y plus 5y wuxuu noola mid yahay yacni negative 2. Marka labadan equation ayaan rabnaa inaan soo helno macnaha solutionkooda ama intersection pointkooda, meesha iska jarayaan. Marka waxaan ku raadinaynaa matrix ah Cramer's rule. Marka mar walba maxaa u baahannahay inaan u qorno habkii ahaa ax waxay noola mid tahay b, halka a uu noola mid yahay matrixkeena ah, muxuu noola mid yahay matrixkeena ah coefficient matrix 3 iyo negative 8, 3 iyo negative 8 iyo 4 iyo 5, 4 iyo 5. Ka waa matrixkeeni a matrix. Waxaan rabnaa x. X waxa weeye waa variable matrix. Waxaan haysanaa annaga laba variable oo ah x iyo y. Waxa aan raadinayno waa x iyo y, labada variable aan raadinaynaa. B oo noola mid ah yacni constant matrix wuxuu nooga taagan yahay numberkeena 1-ka iyo negative 2-ga, 1 iyo negative 2. Saddexdan marka la isku daro maxaa la isku dhihi jiray? Augmented matrix. Marka intaas annagoo haysano maxaan u baahannahay marka koowaad inaan soo helno determinant A. Maxaan soo helaynaa? Determinant A ayaan u baahannahay, macnaha determinant A ayaan u baahannahay. Saan kusoo helaynaa? Waxaan kusoo helaynaa matrixkeena A muxuu noola mid yahay 3 iyo waa inaan isku dhufanaa iyo 5, 3 times 5 waa matrix A waa kana, minus 2 times 2 matrix waa taqaanaa, 2 times 2 determinantihiisa macnaha waxaan leenahay haddana 4 times minus 8. Halkan waxaa inooga soo baxaya 15, negative negative markaan ku dhufano waa positive, 4 times 8 waa 32. Halkan waxaa nooga soo baxaya yacni 47. Marka maxaa haysataa? 47 ayaa haysanaa halkaas. Maxaa u baahannahay oo kale? Dx ayaa u baahannahay, determinantaha u gooniga ah x. Kaas muxuu noola mid yahay? Marka maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa videona horena waa kusoo sharaxnay, 3 iyo 4 kan columnka koowaad, column 1, waxaan ku bedelaynaa b matrix oo ah 1 iyo negative 2, laakiin 8-ka iyo 5-ka sidiisa u qornaynaa, negative 8 iyo 5-ka saas ayaan u qornaynaa. Yacni xasuuso habkan mar walba waxa weeye habka Cramer's rule lagu isticmaalo. Marka maxaa odhanaynaa? Determinantiis maxaan ku helaynaa? Waa dx-ka waxaan ku helaynaa hal lagu dhuftay 5, 1 times 5 minus maxaa haddana isku dhufanaynaa? Yacni negative 2 iyo negative 8 ayaan kusii dhufanaynaa, negative 2 times negative 8. Waa ila socotaa intaa. Marka maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa markaan isku dhufano 1 times 5 waa 5. Waa ila fahantay? Minus minus ku dhufo plus wey, minus kusii dhufo macnaha waa minus. Waa ila fahantay? 2 times 8 waa 16, Finally, halkan waxaa inooga soo baxaya dx keena negative 11 ayaa inoo soo baxaya markii aan kala jarno. Waxaan u baahannahay sidoo kale haddana dy ayaa u baahannahay, determinantaha y keligiis. Determinantaha y, xasuuso, isna waxaan ku helaynaa yacni column two-ga, ma aragtaa, ayaan isna bedelaynaa. Waxaan ku bedelaynaa b matrix. Three iyo four-ka isaga sidiisaan u qoranaynaa, three iyo four sidiisaan u qoranaynaa, laakiin columnka labaad oo ah negative 85 waxaan ku bedelaynaa b matrix oo ah one iyo negative two. Markii hore yaan bedelnay? Waxaan bedelnay column one. Haddana yaan bedelnay? Column two. Manaa x-ka waxaa ku bedelaysaa column one, y-ga waxaa ku bedelaysaa column two. Kadibna waxaa leedahay macnaha two times two determinant waa taqaanaa. Yani halkan waxaa leenahay three times negative two, yani three times negative two negative, maxaa leenahay haddana four times one. Ma fahamte? Four times one. Halkan waxaa inooga soo baxaya negative three times two, six, negative waxaa leenahay halkaana four. Negative six iyo negative four maxaa inooga soo baxay halkan? Negative 10. Marka waxaan haysanaa dy, dx iyo determinant a. Marka maxaan sameynaynaa hadda? Waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay marka d maya x-teena keliya maxaan ku helaynaa? Xta aan raadinayno waxaan ku helaynaa dx oo aan u qaybino. Maxaan u qaybinaynaa? Determinant eedeena. Waa haysanaa dx muxuu nooga taagan yahay? Dx keena waa ta hadda soo saarina, waa negative 11, waa negative 11. Maxaan leenahay? Negative 11. Kan kalena d determinant ana waa 47. Marka reduce kuma sii samayn karno, sidiisaasa inuu ahaado. Macnaha mana rabno yacni decimal. Y-deena marka isna maxaan ku helaynaa? Y-deena isna waxa weeye d y-deena aan u qaybinay determinant yacni eeda oo aan halkaas ku haysana. Sidoo kale isna marka muxuu la mid yahay? Wuxuu la mid yahay yani dy waa maxay? Waa minus 10, minus 10, halka uu determinant eedeena weli ka yahay 47. Marka waa soo helnay x iyo y deena. Pointiga aan raadinayna annaga marka waa maxay? Pointigaas waxa weeye yacni x teena waa maxay? Waa negative 11 loo qaybshay 47, halka y-deena ay la mid tahay negative 10 loo qaybshay 47. Labadan barood waa labada bar ay labadooda equation intersection ka sameynayaan. Way la fahamtay? Yacni marka halkan waa x keeni, kanna waa y deeni, soo maaha? Haddii aan decimal ka dhigno, decimal haddii aan ka dhigno, kan wuxuu noo noqonayaa negative yani 0.234. Kanna wuxuu noo noqonayaa negative, haddaa isu qaybiso, zero yani point asna 213 qiyaastii. Marka yani waxaan fiirinaynaa graphing calculatorkeena, laakiin graphing calculatorkeena uma shaqeeyo habkan, uma shaqeeyo. Macnaha in terms of y waa inaan ka dhignaa. Marka hore kanaan bedeleynaa. Waxaan haysanaa 3x minus 8, 3x minus 8y. Waxaan leenahay 3x minus 8y waxay noola mid tahay one. Marka in terms of y aan rabnaa ana u qorno, waxaan leenahay negative 8y waxay noola mid tahay 3x ka wareeji, waa negative 3 x plus one. Marka meel walba waxaa u qabaysaa negative 8-ka. Y maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay negative three, waa kana waan u qaybinay negative 8 x yacni plus one aan u qaybinay negative 8. Halkan marka waxaan leenahay y waxay noola mid tahay three loo qaybiyey eight x, negative negative waa cancel.
Halkan waxay noo noqonaysaa negative, maadaama 8 uu negative wato, hal loo qaybiyey sideed. Kan marka kanuu calculatorkeena qaadanaya. Haddana kan ayaan sidoo kale ka dhiganaa in terms of y, 4x keena plus 5y minus 2. It means waxaan haysanaa 4x plus 5y maxay la mid tahay negative 1 5x. 5y aan rabaa, 5y marka maxay noola mid tahay 4x ka wareeji, negative 4x negative 2. Way la socotaa 5ka. Marka annaga y-dan rabnaa, 5ka waa inaan meesha ka saarnaa. Waxaan leenahay y waxay noola mid tahay negative 4 loo qaybshay 5 x negative 2 loo qaybshay 5. Marka calculatorka labadan ayaan gelinaynaa. Marka intersection pointigooda, macnaha calculatorka wuxuu nagu siinayaa decimal, waa inuuna siiyaa 0.234 iyo negative 0.234 iyo negative 0.213, saas camal. Marka graphing calculatorkeeni waa kana. Halkan waxaa nooga qornaa equationkeeni koowaad, 3 y waxay la mid tahay y 3 loo qaybiyey 8 x minus 1 over 8. Keena labaadna waxa waaye negative 4 loo qaybiyey 5 x minus 2 loo qaybiyey 5. Laakiin kanna waxa waaye waa casaankan, waxa waaye waa xariiqdan, kan buluugga ana kan hoose asna waa xariiqdan. Annaga marka waxaan rabnaa intersection pointigooda. Waa aragtaa xariiqdan iyo xariiqdan halkaan iska jarayaan. Teeda kale originkeena waa kaas, meesha iska jaraan marka waa bartaas. Bartaas marka iska jaraan maxaa aragtaa? Negative 0.234 oo noola mida, macnaha muxuu noola mid yahay? Waa kana negative 0.234 oo noola mida negative 11 loo qaybiyey 47. Keena kale muxuu la mid yahay? Waa kana, wuxuu noola mid yahay negative 0.213. Waa barta iska jiraan, waa yd. Halkaana waa kana ydeeni, negative 0.213. Adiga calculatorkaaga labadaa isu qaybi, barahaasaa helaysaa. Marka maxaa halkan ka aragtaa? Waxaa halkan ka aragtaa intersection pointiga inuu halkaas yahay. Haddaan kan iska xirno, maxaa inoo soo baxaya? Yacni wanka aan imaana halkaas, waa la fahamtay, barteeni waa taas, weli waa bartaas. Marka solutionka waxaan kusoo helnay barta iska jiraan intersection pointigooda. Maxaan kusoo helnay? Matrix, annagoo isticmaalayno weliba macnaha Cramer's rule. Marka graphing calculatorkeena waa aragnay iyo bartii. Waxaan u baahannahay haddana checking inaan sameyno. Waxaan u baahannahay meeshaan kan wuxuu noo yahay annaga negative 11 loo qaybiyey 47 waa x keeni, kan waa x keeni, negative 10 loo qaybiyey 47 na waa y deeni. Waa la fahamtay. Marka x iyo y dan ayaan waxaan gelinaynaa equationkeenan meesha x ka iyo meesha y da ah. Markaan gelino waa inay one na siisaa ama waa inay negative 2 na siisaa. Marka aan checking sameyno, marka waa checking, waa kana labadan equation, waa kana 3x minus 8y waxay la mid tahay 1 iyo 4x plus 5y waxay la mid tahay negative 2. Barteenina waa tana, x keeni iyo y deeni. Kana x noo ah, kana muxuu noo yahay? Y deeni noo yahay, saas camal. Marka barihii aan ku bedelinaynaa, kan ku horeynaynaa, waxaan ku horeynaynaa kanaan ku horeynaynaa, kan koowaadba. Maxaan haysanaa? 3x minus 8y waxay noola mid tahay 1. Anaga intaasaan rabnaa waxa markaan x y da gelinay inay 1 soo baxdo. Waxaan leenahay marka 3 times, maxaan ku dhufanaynaa? X maxay noo tahay? Minus 11 loo qaybshay 47 minus 8 times, isna maxaan ku dhufanaynaa? Y den oo ah negative 10 loo qaybshay 47. Intaan dhan maxaan ka rabnaa? Inay la mid noqoto 1. Marka 3ga ku dhufa 11ka, waxaa halkaas noo soo baxaya negative 33 loo qaybshay 47. Halkan negativekan iyo negativekan isku dhufo waa positive. 8 ku dhufo 10 waa 80 loo qaybshay idana 47. Waxaana weli waxaan ka rabnaa inay noqoto 1. Halkan waxaan leenahay labadooda maxaa ka dhexeeya? 47. Kor maxaa leenahay marka? Negative 33 waa fractionkii caadiga ahayd plus 80. Kadibna kor marka 80 ka jirta 33 waxaa kuu soo baxaya 47. 47 waxaa u qaybinaysaa kana wuxuu la mid yahay 1 kala 1. 47 loo qaybiyo 47 waxay la mid tahay 1. 47 47 haddii loo qaybiyo waa 1, 1na waxay la mid tahay 1. Marka wuu noo soo baxay kan Koowaad waa saxana. Keeni labaadaan tegaynaa, kaasaan tegaynaa. Checkinkii aan ku jirnaa weli. Waxaan haysanaa 4x plus 5y. Maxay iyadana laga rabaa inay noqoto? Negative 2 inay mid noqoto. Marka x ten iyo y-gana waa kuwana, meeshaan ku bedelinaynaa. Waxaan leenahay 4 times, maxaan ku dhufanaynaa? Negative 11 loo qaybshay 47. Waa x ten ileen. Marka intaa waa x keeni. Waxaan leenahay plus 5 times y-deena maxay tahay? Waxay tahay negative 10, iyadana loo qaybshay 47. Intaan dhan maxaan ka rabnaa marka inay la mid noqoto negative 2. Marka 4 ku dhufa 11, halkaas waxa waaye negative 44 aan u qaybinay 47. Marka pluska iyo negativeka isku dhufo, halkan waxaa kaaga soo baxaya negative 5 ku dhufa 10 waa 50 loo qaybshay 47. Muxuu la mid yahay weli? Negative 2 yuu la mid yahay. Maxaa ka dhexeeya labadooda? Waxaa ka dhexeeya 47. Kadibna waxaa kor waxa weeye minus 44 minus 50. Weli maxaa haysanaa marka inay mid noqoto negative 2. Kor haddaan isku darno waa maxay? Waa negative 94 aan u qaybinay 47. Waxay la mid tahay weli negative 2. Kan kore 94 waxaan u kala saari karnaa negative 2 times 47. Waa isu qaybin kartaa si toosa, laakiin adigu baa ku tusaaya. Loo qaybshay 47 waxay la mid tahay negative 2. Halkaa maxaa aragtaa? 47, 47 cancelled. Maxaa kuu soo baxaya marka? Yacni marka halkan waxaa nooga soo baxaya negative 2 waxay la mid tahay negative 2. Marka kana muxuu noqday asna? Checkinkii sax ayuu noqday. Marka sidaas ayay numberkeena labada barood aan soo saarnay ay sax ku yihiin. Marka Cramer's rule maxaa ugu muhiimsan? Waxaa ugu muhiimsan, annaga hadda two times two yaan baranaynaa, three times three insha Allah examplekeeda waa soo qaadan doonaa. Yacni marka lagu siiyo labada equation, marka koowaad waxaa qoranaysaa a oo la mid ah macnaha coefficient matrix. Coefficient matrix waxaa laga wadaa nambarada x-ka iyo y-da horyaala, threedaas, negative eight-kaas iyo four-kaas iyo five-kaas. Marka 3, negative 8, 4, 5 macnaha waxay noo yihiin a matrix oo ah coefficient matrix. Waxaan u baahannahay x-kan oo ah x matrixkan wuxuu noo yahay variable matrix. Variableka waa waxaan ugu dambeyn raadinayno oo ah x-kaas iyo y-gaas. Macnaha waxa weeye x iyo y matrix. Waxaan u baahannahay b oo la mid ah isagana 1 iyo negative 2 gaas oo la yihahdo isagana constant matrix. Waxaan u qoraynaa marka a times x waxay la mid tahay b. Halkan marka Cramer's rule waxaa ugu muhiimsan, kow, waxaa raadinaysaa determinantaha a-da. A matrixkan determinantihiisa raadinaysaa. Waa taqaanaa, marka walba waxaa isku dhufanaysaa a times d minus b times c. Kadibna mataqaanaa halkan waxaa inooga soo baxay 47. Dx ama determinantaha x-ka ayaa raadinaysaa iyo determinantaha y. X-ka waxaan ku helaynaa matrixkeenaan eega, soo ma aragtid? Columnkiisa koowaad oo ah three iyo four-ka ayaan meesha ka saaraynaa, waxaan ku bedelaynaa b matrix oo ah 1 iyo negative 2, laakiin negative eight-ka iyo five-ka asaga caadiyan u qoranaynaa. Kadibna waxaan raadinaynaa two times two determinantihiisa oo ah negative 11. Dy na sidoo kale, laakiin muxuu kaga duwan yahay asaga? Columnka dambe oo ah negative eight iyo five-ka ayaan bedelaynaa, waxaan ku bedelaynaa b matrixkeena ah 1 iyo negative 2. Asna waxaa noo soo baxay negative 10. Mar haddaa heshid determinant a, dx iyo dy, macnaha waa simple inaa markiiba toos u heshid x-ka iyo y-ga aa raadinaysid. X waxaan ku helaynaa dx kaan u qaybinay determinanta a-deena. Waa ila fahantay? Maxaa u qaybinaynaa? Determinanta a-deena u qaybinaynaa. Marka maxay noo noqonaysaa? Negative 11 loo qaybiyey 47. 11 waa kana, 47 waa kana. Marka waxaan toos u helnay macnaha x value yahan. Y-dana waxay la mid tahay dy oon u qaybinay determinant a. Dy waa kana, negative 10 ayaa noo soo baxay, determinant a na waa 47, sidii kii hore buu ahaa. Kabacdi si toosa markiiba simple waxa u helaysaa X-kaagii iyo y-daada oo ah solutionka. X y-dan waa maxay? X y-gan waxa weeye waa solution. Maxaa waaye? Waa solutionka. Haddii find the solution ugu dhaho, waxaa raadinaysaa numberkaas, macnaha waa solutionkii ama muxuu yahay markaa intersection pointigii. Intersection point oo haddaa graafka markaan fiirinayna calculatorka, yani waa aragnay meesha iska jarayaan. Waa ila fahantay. Waxaa meesha ku jira oo kale checking inaad samaysid. Mar walba iska ilaali markaa imtixaan gelaysid, checking waa inaad samaysaa, sababta ma hubtid nambaradaadaas inaad nambaradii saxda ay yihiin. Si aad u hubsato, meel walba x iyo meel walba y ah ku bedel x iyo y dii aad soo heshay, nambarkii aad soo heshay. Marka hadda sidaan oo kale 3x minus 8y waxay la mid tahay 1 soo lama dhaho, waa inaan 1 kii soo helnaa, kan kalena waa inaan negative 2 gii soo helnaa, sidii haddaba aan sameynay halkan. Checkingkeena waa kana. Markii aan ku bedelnay, macnaha equationkeena koowaad maxayna soo siisay? 1. Equationkii labaad markaan ku bedelnay maxayna soo siisay? Negative 2. Marka halkaas waxaa og tahay marka surely in la numberskan aad soo saartay ay yihiin nambarada saxda ahaa ee macnaha labadan equation meesha ay intersection ka sameynayaan ama solutionkooda. Marka waa aragtaa, ko maxaan kusoo helnay? Macnaha Cramer's rule oo ah matrix. Hab kale ayaa jiro, laba hab oo kale. Waxa weeye horaan usoo sheegay substitution iyo yacni elimination, labadoodaba matrix ma aha, macnaha college algebraha lagu dhigtaa. Marka ka raadi college algebraha casharadooda. Marka insha Allah videohan qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Videoha ku xiga waxaan soo qaadan doonaa insha Allah Cramer's rule oo weliba ah 3 times 3. Marka insha Allah videohan halkaas ayaan ku joojinaynaa.